Naagaha nimanka muuqaalka ka duubo ani ma ogeyn. Waay markaan shalay baraha nin wadaadaan umaleynayo oo shiiqe. Cadeyntii hal ii keen muuqaalkiisa oo naag ka duubo, naaguu qabay oo xalaashiisa muuqaalo ka duuba.
Si ugu duuba marka, yani ayagoo
Iyakoo wada jiifaan oo ilaah kuma sama diiday oo telefoonka meel kasta ugu duubaa.
Ma ku duuba adigana?
Maba ii qorna umalaya nolosha. Dad waxaa jiraan moogtahay nolol farxad la ii qoran dadka dhahaa. Nolosheedoo intaas hadda intaa jiro nolol farxad la aan galay aa waa dhamaystir dhahayo ma jirto. Nolol madow maahane nolol farxad lama arkin. Waa iska socdaa, waa qoslaa, dadka waa dhexgalaa, qof kasta waxay ku leedahay bashaashaa taa, laakiinse qalbigeyga iyo wixii ku jiro Ilaahay unbaa og.
Maxaa kuu diiday inaa farxid?
Nimanka haddana hadda waxay u bateen maanta kaa mustaqbal isla wadaagaynaa dhahdid, amba wuxuu ku leeyahay mid maqan haduu naqayo, wuxuu ku leeyahay xibnahaaga iskeeto tus waa ku aroosa anoo maqan, ehelkaaga kaa doonana, ehelkayga imaanayo, laakiinse nin inaagtiis camalna u dhaqana waa xataa kala maqana. Xataa dhowr nin oo saas isoo bandhigta waa arkay, waxaartaan ku siyanaa waa ku wadeynaa idhahay, laakiinse Everything xataa kuu baahdo sida nin naag isla jooga camal inaa kaamirada ii furto anna aan kuu furto.
Oo, maxay rabaan? Maxaa kusoo gashay horta social media?
Caadi le.
Maxaa sameynaysay?
Waxaan ma sameeyin waan xirtaas ilaaha horta hilibkan siistay. Ma ahan malihi waxaan dhahaayo. Haddaan juuni gashta xataa waa dadka waa ka muuqanaa, waa lii arkaa soo maha.
Saa sheegtay dadka waa ka cayilinaya maa dhahday?
Haa, waa ka buurana dadka, waa hadda dad dhex galo waa ka muuqanaa soo maha.
Horta su-aalaas inaan ku weydiiyo ma comfortable ma ku tahay? Ma rabi in
Xilligaa ciilaa waa weydii kartaa, caadi waa.
Ma kasto hadal gabadhaa tahay moogtahay, waxyaaba aan maybe su-aal u arko oo iska kaa weydiiyo normal u arko laga yaaba inay ku dhaawacaan oo kale.
Ma hadal xun ii gelin. Maya, waxaa rabto burnaashada ay dhihi kartaa.
Ma rabi inaan qalbigaa dhaawaco.
Maya, caadi waa, burnaashada dhib kuma qabo, waa ku faraxsanaha. Anuu ogaa miidiyan kusoo galo ku dhex socdaa.
Okay, niman intay ku shukaansaan ku dhahayan waa iskaa rabi lahayn iskuma qaad qaadi karna ma jiraan?
Midka maanta kusoo damco dantiisa waxay tahay.
Dadka ma kugu takoora inaa buuran tahay?
Ma u joojiyey, laakiinse hal ka mid oo dhib ku qabo diyaaradda taa bas. Waa markaa diyaaradda raacaysa kursi VIP inaa raacday noqonaysaa, kursaha kuraasta kale ma ku fadhiisan kartid. Xaalado kasta markaa geshid xanuuno dareentid laguma qaadi karaayo. Mar lii qalay saan anoo ka dhuuban ay ahayd 130 camal aha markaas awaa 60 i qaadaysay saalada qaliinkay kasoo dejinaya.
Adig ma ku dhalatay cayilkan iyo burnaashaha mise waa noqotay?
Buurnaashadeeda aan ogaay miisaan maalinta isaaraa isku bilaabaya 120 oo ahaa.
Noloshaaba?
Nolosheeda maalinta miisaan fuul 120 aan noqday.
Yani si normal unbaa isku cabiraysa weyne mise waa cayisha isku cabiraysa?
Maya, miisaana iska fuulo maalin dad iyo koo fuulaayo 120 badda maalinta isku duro, laakiinse maalintaasa hilbii bilowda weyn waa rooray 200 tagay.
Qofka culus weligaa ma aragtay?
Cabdalla Buurana joogo.
200 mu gaarayaa?
280 oo Cabdalla ka yimid, laakiinse mid asiga buurnaashadiisa dhib badan ku haystaa nin waa ani naaga waxay iguma haystaan. As waxaa laga yaabaa reerkiisa xataa buurnaashada dartiisana uga baabaa.
Adiga naftaada ninkaaga kuu dhib qabi? Soo dhow.
Waa dhawahay.
Ridwaan Isaaq podcastaa fadhida maanta.
Waa i farxad.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa fiicanta soo ma?
Maasha Allah.
Dadka badanaa lama weydiiyo see tahay, ama markii la weydiiyo see tahay waxay iska dhahaan uun waa fiicana.
Sax.
Qofa waxaa arkaysaa soo xanuunsan dhaktar u tagaaya, see tahay uu leeyahay, mugta waa fiicanahay uu leeyahay. Haddii aad fiican tahay maxaa ku keenay dhaktarka?
Sax.
Marka hadda see tahay markaan ku dhahay waa fiicana, markaa leedahay waa fiicanahay oo tii afka aheeda mise?
Tii afka ahayd waa tii uurka ahayd ma ahan.
Tii urka aheyd see tahay?
Tii uurka ahayd walaahi. Qof kastaba uurkiisa waxba iska haysto. Qof kastaba xaaladoo iskaaga nool yahay. Marka waa ka.
Maanta waxaad tidhi wax badanaa raba inaan ka sheekeeyo. Maxaa rabtaa inaan ka sheekeysid maanta?
Walaahi qise igu dhacda dadka waxaa maqli jiray dad iko ka sheekeynayo, laakiinse xaqiiqa iyadoo ahana igu dhacday.
Maxaa kugu dhacay?
Qofaan soo dhaweystay, ceesh isla cuni jirnay, isla nooleen. Ani qofaan saaxiib la ahay iga damacday. Haddana iyada xataa walba way kaa damcay misdheheno qof la qabay ahayd.
Ayadaa la qabay?
Haa, iyadaa la qabay.
Okay, yacni qofa xiriir la lahayd?
Haa, dumaash ahaana u baray.
Okay.
Ilamaa la qabaa waxaan sira qofkaan ninka makaa damcayso. Intaa isla joognaa la aroosay. Markaas ilaan guriga isla jiifa jirna, markaa hadda Nairobi joogay ahayd, Xamarna saaxiib baa ku ahayn, xaafad familia joogay, ma maraa kasoo tegi jiray, iyadaa u imaa jiray, waa sheekaysan jirnay.
Okay.
Marka qaraabana way ahaay wiilka, waxaan dhahay in adeerkaa waa iska baro. Dhowr jeer aan maraa waa baxaynaa, waa israacaynaa, maqaayadaan aadaynaa, wixii dhan ay ogaa jirta. Marka asi ilama joogin, laakiinse meeshiisa oo maanta meel hadaa rabno oo noo diri jira, meeshaa rabtiin aada, stresskii buuqiska soo bixiyo na dhihi jira. Bini aadan waaye, damacaa gala marka.
Gabadhii.
Damacaa galahaa. Waa isla joogna, ani Xamaraa aaday oo hooya iga xanuunsata markaas.
Marka meesha isla joogta intee waay?
Intaa isla joogna Nairobi. Waa isla degnayn, anakoo isla joogna aan ninka aroosay oo wadamadaas ugu yimid. Maana sii danan waaba caadiba hambalyaa eri. Waa taa ayaan joogay, Xamaraa aada, hooya iga xanuunsatay. Xamar waa iga soo daba aaday iyadoo ninka joogo ee Xamar soo aaday. Sida miyaa meesha waa soo dhaweeyey, waa wada sheekaysan jirnay, waa iswici jirnay. Maray waxay dhahday, waxay ii keentay barnaamij oo wiilka kiisa, waxay tiri wiilkan ujeedid heblaayo shukaansadaa, cadeemihii waa kana.
Waa wiilkaa shukaansanaysa?
Haa, alaas waxay rabta inaan iskaga dirto. Waay markay qofka ii sheegaysana qof uu caawiyo ahaay oo mar oo caawiyay iyadoo dhiban. Sida miyaa shibaa ka dhahay, masii raacin. Dad badanaa waxay dhaheen marka qofkan wiilkay kugu diri rabtaa, jamaada iska ilaali, iska daa. Masii danina hayaan dhahay, faraha ka qaada. Soonana soo galay, soonkiyaa dhammaaday. Waxaa go'aansanay marka mustaqbali guri inaan yeelano, sheekada soo gagabeyno.
Adi iyo?
Anii wiilkiis la soconay.
Okay, marka intuu jooga markaas marka?
Garowga joogay.
Garowe.
Haa.
Okay.
Sida miyaa markaa go'aansanay gurigaan kareysay, gurigoo dhah soo raadi. Gurigaa raadiyey, maanabooliyaa guri marka helay. Guriga markaa helay, alaabii wixii ku diyaariyey. Iidiyaa marka waxay dhahday gurigaa raadiyay, ma heshay? Aan dhahaa gurigaa raadinayo. Ay dhahday anna meeshaana ku cidlooday xaafadahaaga, dalaalka guriga kuu kireeyay igu soo xir. Dalaalkii iyadaa lambarkeeda siiyey, ani farahiyaan ka qaaday. Markaa faraha ka qaaday, gurigiyaa diyaarsaday. Dalaalkii waxay dhahday guriga degantaa igey. Dalaalkiyaa keenay oon waardiyaha hoos joogay. Waxay dhahday gurigan guri ma ka banaaya? Sidii igula soo diristay. Markaan soo dirisnay, wiilkana ma imaan. Gurigii wixii kale dhan waa diyaarsanay, fadhigii iyo
Wiilka marka kan imaanay waxa waa kii adiga guriga ku heshiiseen Garowe joogo.
Haa, gurigaan diyaarsahoonaa markaas. Sida miyaa iyada waa ii imaanoosaa, ceesha ila cunoosaa, maqaayada aadaynaa, waa cuntada waa isla wada cunoonaa. Weli wiilkii wacay marka taleefankayga ee lambarkiisa ka qoratay, way ka sheergaraysatay, ma ogi ani.
Soo lama qabo?
Waa la qabaa.
Ninkeeda intuu jiraa iyadana?
Maraykankuu jiraa.
Meeshay isku arooseen waxay ahayd Nairobi?
Haa.
Xamaray kula joogtaa markaa?
Xamaray ila joogtaa, waa iga soo daba baxday. Sida miyaa qofka markasta wax suubiyo, waxaan suubiya iga daba suubi jirta badanaa. Waxaa sameeyey taleefanka iga dirsata, waa in taleefankayga uu furnaay badanaa, iyadoo xataa isla joogno baasweerkayga iyo wixayga way fahansaneyd mararka qaarkood, wax ii qarsan oo ii bareefad iguma jirin. Sida miyaa waxay samaysay lambarkay shirgaraysatay, asi way wacowsaa, waxbay u sheegsheegowsaa, taleefanka ka qawmo, anima lii sheegoy. Marka adi qofki way bedeshay ifritin, qofkii isbedelaa arkay. Maxaa dhacay? Wuxuu iri masoo socdi Xamar, masoo socdi, guriga iska fasax oo shala maana ballamin, wixii aan gabagabadeeda ku jirno. Maya, hadda waa dibaa u dhac u dhah, dib maa u dhacda. Haa, haye waayaan dhawaa, mahadsan tahay. Alaabihii wixii waa kala dhiidhiibay. Sida miyaa guriga waa kasoo tagay anoo stresskii buuq iska haysto oo meesha kusoo gagabeeyay warkii dhammaay. Ilaan qofkan wax kasta oo been xataa waa iga sheegta qofkaas.
Yani qof la buuxiyo ah.
Haa, naag saaxiib ma gasha markii la dhahayo been maahan. Iyadoo shala soo dhaweystay oo cisha isla cunay, gadaal iga toogatay. Barabaleenkii anoo buuq iska haysto, Xamar waa kasoo tagaa dhahabo. Sida miyaa markii aan kasoo tegi rabo aan xogtii ogaada. Marka haddaan waxaan dhaha baayo maxaa hebel u wacda, waa igu inkirtay. Cadeyntii markii lii tusaan dhaa cadeyntaada waa haayaa. Way soo wacday, waxay tiri qaladan kaa galay, raalli noqo. Waxaan iri maanta waxaa igu samaysa anba kuguma samey lahaynaa iri, adoo maanta nin ku qabo marowe ah, maanta nin oo mustaqbal iyo guri samaysanayno aad damacda. Laakiinse waxaan iri hortaadaa ka helay, qof kastaba maalin ceyshka qabanaa. Laakiinse waxaan iri baay sidii aaba iyadana ku balowgareeyay Xamar iyo stresska iyo buuqina ugu soo taga, inta iskaaga imid inaan ku nafisa ugu imid.
Okay, marka markay kugu dirayso oo kale, ma rajo iyo dareen iyo damac ninka u qabtay may kugu dirtay, mise just inay kala fogeysay unbay rabtay ayada?
iyada inay iyada rabto Inay iyada rabto edheys, qofkan iska daayo, qofkan kuma rabto, dad kale rabtaa, qof kale rabtaa, waxyaabo kale ee adiga gelgelisay.
Okay, ninka ma ku weydiinin?
Markaas dhan ima sheegeen. Markaa guriga fasaxay oo wixii dhan aan oo alaabihii iyo wixii dhan aan iska kala dhiibay oo warka ii sheega. Marka habeen anoo maqaayadda iska joogo oo dhaa kaliga maxaa ku dhigaa? Saaxiibaday way maqan tahay, Oo dhahay qofti kale aawe, qofta kale 2 isbuuc isma arkin. Aan waay 2 isbuuc markaas isma arkin. Oo dhahay lambarkeyga maxaa u siisay? Waagaa markaas ii bari, wallaahi cuntaa cunaaye, wallaahi bilaa caloosha in liiga dhagaa fikira aan waca. Marka asi waa ku jaray. Aan iri hebel maxaa u wacday? Ma wicinay tiri wallaahi. Amaa wacda maya. Aan iri caddeynteedii tus. Caddeynteeda arkay iyadaa wici jirta. Badanaa waxaa looga wada baxay mashquula ah. Jaanis dhan oo lama siino, waa ogaa in la qabo. Asina waxay tiri waa lii furay, waa xanuunsanahay, waa iska xaaladeysanahay, wixii dhan asi u sheegay marka.
Waxba ka jirin.
Haa, waxba ka jirin.
Marka waxay raadinaysaa jaanis ay ugu dhawaato.
Haa, jaanis Haa, anigana ay igaga fogeyso ee ilaah kuuma sama diiday. Anaa faariga kusoo qaaday, wuxuu leeyahay saaxiibtaas oo ma ahayn. Way leedahay ma caadi waa anaa in adeerkii taha.
Oo ayaga isxigeen.
Haa, ika iska xigeen, ikoo is aqoonina shalay anaa isbaray.
Okay, marka guriga iska fasaxuu ku dhahay, ma xiriirkiyaa dhammaaday mise just wuxuu ku dhahay arooskiiba dib u dhigayna, mise wuxuu ku dhahay xiriirkiina xataa?
May, ma imaan kari oo dhahay, dibaan u dhacay, mar kala imaanayo, waxdaa imaanaya guri iyo wax raadsanaynaa, alaabta iska qaad, gurigaaga iska geey. Sida miyaa waxaan iri saas haddee tahay iri shalay anagoo wax ku wada tashana, maanta adi xataa ka baxday, waa mahadsan tahay iri. Sidii aa go'aan ugu qaatabo. Xamar iyo buuqeedana waa ka soo tagaba. Waa qofkii shalay aa wada ballanteen oo wixii dhan inaad diyaarsanaysa ehelka ogaayeen, haddana ma soo bixi kari ku dhahay. Waxaan isiri faraha ka qaada waa is dhan.
Okay, marka gabadha see kusoo dhaweysatay adi?
Saaxiib baa ahayn, Xamaraa isku naqaanay, waa isku imaa jirnay. Nairobi markaa imaaday dadkii soo dhaweeyahay kamid ahayd. Xaafadda eeday igu imaa jirtay, anna waa u tegi jirnay. Anii gabar kaloo hadda maanka la dhahayo aan isla soco jirnay. Markaa Xamar iskala imaanay, gurigeedaan tegi jirnay, asxaabtaan iyo ay imaa jirnay, waa buuqi jirnay. Marka waa iska sheekaysan jirnay. Ma mar waqtiga noogu dhici jir, waa iska jiifi jirnay, maqaayadaha aadi jirnay, markaan dalxiis aadeen oo kale waa wadi jirnay markaasaa.
Marka ayadana ma TikTokera mise?
May, TikTok ma jirto. TikTok waa isticmaashaa laakiinse Qof la yaqaano ma aha.
Yani qof la yaqaano ma aha. Aha. See kuu saamaysa marka adoo aroos ku diyaariyo, niyeystay, guri diyaariyey oo?
Walaa qalbijabaa isoo qofka biniaadanka hami oo lahaa markii uu waayo qalbijabaa soo gaarayo. Xanuun waa dareemay, kadibna waa ilaah iska tala saartay, stresskii buuqi ahay waa haddana qof kasta Xamar haddaa joogto wuxuu ku leedahay aawe waa aroosi rabtay, ilan gurigaa diyaarsanaysa soo maahan.
Dad badanaa u sheegtay.
Haa, ila markaa guriga diyaarsanaya asxaabta waa ay ogaayeen oo intaa guriga raadayana waa lii ogaay. Qof kasta ku weydiinaya, isaan ii weydiinin darteeda Xamar ugu soo tagay, ainta soo aaday.
Okay, marka buuq badan iyo stress ay gelisay taas.
Haa, waa xanuun, waa qof aa shala saaxiiba ahaydeen, aa ceeshooda cunteen, maanta dhabarka xadoo kaa togto, xanuun waa.
Cashir noocay ku barta marka?
Inaa walahi naag saaxiib gelin, soo dhaweysasho gelin. Maalintaasaa walaa go'aan ka gaar inaan naag dambe aan saaxiib ka dhigto oo qofkaa maanta isfahansanaa walaashii oo kale inaan kasoo qaato mooye, naag dambe inaan saaxiib la noqdo maalintaasaa go'aan ka gaara.
Yacni aaminaadii aad aamintay dhabarka kaa toogatay iyo asxaabnimadii aad kusoo dhaweysatay.
Saaxiibtinimadan kusoo dhaweeyay.
Laakiin ma la dhihi karaa sidoo kale la gartay ayada gabar xun ay ahayd, ninkii xiriirka kaala dhexeeyey iskaga dhaweedeen ayada?
Haa.
Soo lama rabin naftiisa haddii wax lala sheergaray oo kale inuu ku dhaho see wax u jiraan qoftan waxay iisoo diraysa ama?
Iima sheegayninba. Markii ugu dambeyso gurigii fasaxay oo waxyaabihii dhan kala dhiidhiibay oo dhaha waa baxaa, markii ugu dambeyso ii sheegay.
Hadda ma isla socotiin?
Walaahi hadda socosho saas hatee islama socono. Waa qofaan shalay hami iyo niyad u hayay, hamiga iyo niyadda meeshaas jabay, hami kale oo maanta oo niyaddeeda iga sii jiraa male seetaa waa fiicanahay bas.
Okay, waa gartay. Marka qisadaasa kugu dhacday oo
Qisadaas ay igu dhacda, casharay tahay.
Xanuun ay kugu sababtay.
Xanuun ay igu tahay.
Shalay adoo soo bixi rabtid waxaa tidhi waa xanuunsanaa.
Xaalada iska haysteen waa mararka qaarkood saa u joogta hadaa qol cidlaa ku jirtid waxyaaba badana dareeme. Waa maanta qof oo garab aan haysta ma leh, walaal ilama joogo, aabaheyna waa dhimayey, keligeeya meeshaan qolka degana. Saa u joogto waxyaabaha qaarkood waxyaabaaba iisoo sasawirmaa saa u joogo stress, maraa ismashquuliyo asxaab dhex galo iyo maraan ilaah kuma sama diiday oo caadi iska ah.
Marka shalay oo kale xanuunka iyo waxaa sababay stresskii hore iyo wax la xiriiray miya weli, yacni buuqii iyo wixii kugu furan?
Ma Waxyaaba qaarkooda waa iska sababayan, laakiin xaalada xataa ku jirtid wax kasta waa kuu soo baxayaan.
Ninkii ma isqabaan qofta?
Ninka haddana isqabaan inay kalama sheegi kari. Dib dambe walaahi qaladan kaa gala iska cafi, dhowr jeer codada iisoo duubta xataa waa hayaa. Waxaan eray adduun iyo aakhir ku caafimaad waa ceeshkan wada cunaa ku qaban doonaa er waa qof walaalnimo kuu aamintay, saaxiibkaa dhigatay, waxaan eray gadaal maraysaa eray adoo haddana lagu qabaa eray haddaa lagu qabi lahayn xataa wejiga ahaa laheedaa eray adoo lagu qabaa haddana sida samaysa. Haddana ninka wuxuu kula liima qabo oo xanuunsana kan waay.
Ma xooluu siin jiray?
Ay, waxay aragtay aniga wuxuu isiinaya.
Oo.
Haddaan dhaa maanta waa xanuunsanahay, orod dhaqtar tag, ilaah kuma samadiiday, wiil iska gacan furan waa maanta. Haddaa maanta dhaa ciladaas saas eh uu dhihi jiray, saan sameey. Iyada ninka qabo inkastoo ay halaas ay ka heleen, waxay ka damac ahaan ah ugu gala wiilka intuu ii sameynayo aragto.
Wanaaggaasiya.
Haa, intuu ii qabanayo.
Okay, that's bad.
Saaxiib badanaa male, saaxiib faa'iido male. Nin xataa qaarkood, nimanka qaarkood saaxiib ma galaan. Walahi nin saaxiib ka dhig markaa isdhahdid oo ku dhaawaca asiga xataa saa uma leeyaysid kuu naqamaayo.
Dadku way isugu jiraan dad wanaagsan iyo dad aan wanaagsaneyn.
Haa, wallahi, waa jiraan dad wanaagsan, dad xunna way jiraan. Qof wanaagsana aakhirka xumaa karo, soo kuugu fiican yahay oo wax kasta kuugu yahay oo gadaalka qalooca karaa. Waa qofka shal waxaa ka dhigaysay meeshuu kuu taagnaay, aakhirka waxaa dhacaysa qofkaas inuu isbedelo, isbedel ku imaado. Marka waxaa roon inaa qof saaxiib la dhiganin, kaligaa iyo Ilaahay. Haddaan buuqo, istareeso, qolkaygaa soo xirtaa, waa iska nafisaa, waa iska ooyaa. Waa maanta haddaa qof u tago oo calaacalo, hadhow waxay ku leedahay qofka waa ii calaacalaya maanta, qofkaas ii calaacalaya ku leedahay, waa lagaa sheekeynaa.
Laakiin soo ma wanaagsan inaad dhahdid qof xun hala saaxiibin intaa dhihi lahayd qofna hala saaxiibin?
Wallahi saaxiibada qaarkood dhan dhaawaca iga soo gaaray.
Maadaama dadka isugu jiraan Waxa weeyaan casharay noqonaysaa, waxbaa ka baranaysaa, horey u soconaysaa.
Maba ii qorna umalaya nolosha. Dad waxaa jiraan moogtahay nolol farxad la ii qoran dadka dhahaa nolosheedoo intaas hadda intaa jiro nolol farxad la aan galay waa dhamaystir ahaan ma jirto. Nolol madow maahane nolol farxad lama arkin. Waa iska socdaa, waa qoslaa, dadka waa dhexgalaa, qof kasta waxay ku leedahay bashaashaa taa, laakiinse qalbigeyga iyo wixii ku jiro Ilaahay unbaa og.
Maxaa kuu diiday inaa farxadid?
Maba ii qorno. Qofkii laba beri kula hadlo waa isbedelaa. Qofkaa guri la dhista xataa maanta saa ku barat ahaamaayo. Nololada walaahi ma aqaan xilliga farxadda aan heli doono.
Farxad maxaa ka aaminsantahay?
Walaahi farxad qof oo dad waxaa jiraan oo maanta haddaan dhaho farxad gurigaa samaystay, reeraa dhistay, waa faraxsanahay, taas weli ma arkin, way dhimantaa. Silac iyo rafaad inaan soo arka maahane nolol farxad la way dhimantaa.
Yani farxadda, ereyga farxadda maxaa ka aaminsantahay? Yani farxad maxaa
Farxad inay ii qorantaa ma u malaynaya, waay nolosheeda dhanaa waxayba ku dhamaahay buug mugdiya ku jirtaa, waxay ku dhamaa doonta Allah waclan. Laakiinse inta hadda soo maray maanta misdhahay qofkaasaa maanta hal qof inay ugu roon yahay waa laga yaabaa, laakiinse inta kale arkay farxad may, walaa saaxiib ha noqoto walaa reer ha noqoto.
Ma la dhihi karaa farxadda meel qaldanaa ka raadinaysaa?
Maya.
Because farxad haddii aad ka raadsinaysa saaxiibayaashaada iyo dadka aamintay ay ku siiyaan, farxad waxa u heli lahdaa waxa waaye meel qaldanaa ka raadinaysaa.
Kow sabab.
Farxadda waxaa la rabaa qofka inuu gudihiisa ka raadiyo. Haddii marka hore farxad aad ka raadaysid qof aa isguursateen inuu farxad ku noqdo, qofka bani aadam waa isbedeli karaa, soo farxad daraa kugu dhacayso. Haddii qof asxaab iyo saaxiibo aheedeen un haddii farxad ka raadaysid way isbedelayaan, laakiin farxadda inaad gudaha ka raadaysid, waayo gudaha weligaa aad isma khiyaanaysid.
Markaa hadda kali tahay waa faraxsanaa kartaa oo nololaa kaligaa ku nooshaa, sooma? Laakiinse markaa maanta reer dhisanaysid, hami waxaa isiinaysaa reeraa yeelanaysaa, waa farxaysaa. Waay dadka lamaanaha waa wada faraxsan yihiin, soo mahan? Qofka kow wejigaa ku baranaysid, beri wejiga yeelamaayo, everything wuu isbedelaa, gadaal uu iska bedelaa.
Sax waa, yani dadka inay isbedelaan dabiiciga u samaysan, laakiin aniga haddii farxaddeeda ku xiro dad aa ogahay inay isbedeli karaan, so aniga iskuma keenin inaa farxi waayo.
Haa, qofkaa misdhehaysid waa maanta waa qalbigoo kaa joona amba farxaddaa shala ku baratay waa ka waayinaysaa, misdhehaysid. Marka hadda keli taha, keligaa isla sheekayso, farxadaada qaado amba asxaabtaada la tag ee lasoo qosol, caadi waa faraxsantaa markaasoo kale. Laakiinse haddaa maanta reer yeelta amba farxad aa raadisid, waa qofkaan maanta waa ka helaysaa. Kelinimada ka bax aa isdhahdid, waa keli xadaa tahay, kelinimada inaa ka baxdo maanta reer iyo farxad yeelataa rajeynaysaa. Aniga anoo hadda saa single ah, reeraa yeeshtay, reerkaan yeelanayo misdhehayni reerkaana kugu xumaanayo. Nolosheeda mugdiga waa badana inta gelis. Reeraan guurninaa guursaday. Ninka markaa guursaday waxaa dhacda wuxuu naqeeyay naagaha nimanka muuqaalka ka duubo. Ani ma ogeyn, waay markaan shalay barahay nin wadaadaan umaleynayo oo shiiqe. Wuxuu ku dhahay waa soo xijiyey, shiiqaa ahay. Ma ogi wuxuu yahay, ilaan qofkaan dibi baar ma u baarin, ma dabagelin. Qofka markuu kusoo galo, justigoo isoo galay qofkaas la ii sheego xumaantiisa aa la dhahay.
Idinkoo weli sheek wadaagtihiin oo ishukaansateen?
May.
Isguursan?
Habeenka ligu nikaaxay aa la ii sheegay warkiisa dhan.
Markii horena idinkaas barateen oo?
Anakaa isbaranahaa. Waa sheekaysanay, ma bixin qofkii, maana raadinin, ma dhihin qofkaa muxuu yahay.
Qofka waa aamin cideedoo iga doontay, waa ligu nikaaxiyey, guri iyo waxeygii waa ii yaaleen. Maxaa iri ani aabeesa u dhinta gurigeyga kama tegin. Maxaa iri caruurteydii hooyadii joogaa, maka dhex baxaay guri anaa degan, gurigeyga ay la soo degaysaa. Waaye hoo dhah. Habeenkii marka gabar walaashay ah waxay sameysay sawirkeyga iyo sawirkiisa isku soo dhejisay ee status kusoo saartay oo Facebooka. Dadka ugu horreeya soo waceen, waxay dhaheen, "Xay ninkan ka jirisay?" Ani maana ogeyn. Abaay waa soo wacday, waa ii sheegtay. Waa yaabay, waa fikiray, maxaa dhacaya? Cadeyntiisa la ii keenay.
Oo la leeyahay.
Ani asidan waxaa isla aragnay oo gurigeyga yimidbo saddex jeer. Cadeyntii la ii keenay muuqaalkiisa oo naag ka duubo, naagu qabay oo xalaashiisa muuqaal ka duuba. Waxaan dhahay
Si ugu duuba marka, yani ayagoo
iyakoo wada jiifaan oo ilaah kuma sama diiday oo telefoonka meel kasta ugu duuba, iyada la dagaalamayso oo haddana asiga tabarta wuxuu sii sameeyey dadoo u dira markuu duubay, asiga mauna ku ekaan. Waaba dad la yaqaano oo caan ah, asiga iyo saddex wiiloo kale, saddex nin oo kale wa. Markaa baranaysa misdheysa ninkaana xun, reerkiisa iyo noloshiisa ku nool yihiin iyo dadkiisa iyo qofka ma baaraysa. Markaa maanta ehel u tagtid, ehelkiyaa wada xiritaa oo xididaya, soo maahan? Qofkii markaa ogaaday, waxaan dhahay madaxeyga isiiyaa. Madaxeyga waa ka qaatay. Markaas kadib hadda qof kasta oo dhaho maanta mustaqbala kula sameysanaa, waa aaminaad maba gala qofkii. Waxaan isdhahaa ama qofkii camal naqaya, waayo shala qofkii masaakiin iskaa dhigaayay oo wax kasta iskaa dhigaaya aa khiyaanadaas kugu sameeyey oo waayo laadar asoo ah masaakiin iska soo dhiga mahano.
Marka ma ku duuba adigana?
May, aniga habeenka la ii sheegay afeefada aan ka gala, hadduu yimaado taleefanada waa qaadi jiray.
Asaa ka qaadaysaa?
Waa ka qaadi jiray, armaajadaa soo geli jiray, waa ka xareey jiray. Ilaa kuma
Ma ku weydiin jiray sababtee telefoonada qaadaysa?
Tuugaa guriga soo galaa dhihi jiray.
Markaas marka ma ahayn miya intaad dhahday maxaa xaaskaaga hore u duubtay iyo
Waa dhahay, wuu dhaareeyey, wuxuu iri owlaad la-aan Allah dhigo, kan Allah yeelo, kitaaboo ninka mariyay, hal maal qalad igama dhicin. Waayahan dhahay taleefanada keena aarig dharkiisa haddoo bixiyo katawaanka saaray gabasaara inaa qaadan ku dadaayo.
Was leedahay maybe kamera ku qartay.
Kaamira ama shaatiga guluuska ugu dhegan tahay. Intii waa dadaa, waa qarinaya, halahaas dhan afeefaa ku jiro. Marka aaminaadoo dhan meeshaas igaaga dhamaata. Hadda qof aamina nimanka haddana hadda waxay u bateen maanta kaa mustaqbal isla wadaagayna dhahdeed, amba wuxuu kuleeyahay mid maqan hadduu naqeeyo, wuxuu kuleeyahay xibnahaaga iskeeto tus waa ku aroosa anoo maqan, ehelkaaga kaa doonana, ehelkayga imaanayo, laakiinse nin inaagtiis camalna u dhaqana waa xataa kala maqana. Xataa dhowr nin oo saas isoo bandhigta waa arka, waxaartaan kusiiyanaa, waa ku wadeynaa idhahayo, laakiinse Everything xataa kuu baahdo, sida nin naag isla jooga camal, inaa kaamirada ii furto, anna aan kuu furto.
Oo, maxay rabaan?
Laakiinse Haa, iskii tutustid.
Oo isqaawisid camal. Wow.
Marka
Marka waxyaabahaas oo laisku gegeeya waxay sababtay in kastoo aad aragtid inaad nasiib adduunku leeno, inaad farxad yani nasiib u leheen oo kale.
Waay dadka marka dad waxaa arkay farxad ku nool, lamaana qurux badan markaa aragtid, ada naftigaaga niidaada waxbaa galaya, waxaa is leedahay dadkanba noloshaanay ku nool yihiin, adima kuu qornime.
Lamaanayaashu way isku sabraan mooyaane, waxyaabo badan oo anaga dhanaa u samaysan in farxaddeen iyo inta ka wanaagsan un banaanka keeno, social media keeno. Ninka maanta markuu awtaado kale oo meelaha uu qurxoon tagu videos ka soo qaadaya, laakiin maalintuu xanuunsan yahay oo ilgo yahay oo ama waxba haysanay, meelaha gagaabiga joogo oo kale iskama soo duubo. So lagama yaabo dadkan maybe aad noloshooda raadinaysid oo kale, ayaga naftooda inay sabar badan iskula joogaan, waxyaabo badan ay u qarsan yihiin.
Walaahi sabar waa laiskula joogaa, been ma ahan. Maanta qofka sabarka xataa kula joogtid inuu kuu ogyahaa fiican, laakiinse qof maanta adoo sabar ula joogtid, asigana magaalada baawur cad ku socdo, adigana guriga waxaa rabtid maanta aa ku haysanin, magaaladana markii la maraayo loo maleeyo nin bisbisoore oo la dhahayo ninkan wow madax waaye, adigana guriga xaalada ogaa kula nooshahay.
Dhib waa.
Dhib waa, xanuun waa. Laakiinse qof aa isla qaybsaysiin wax kastuu yahay, ku garab taagan, laakiinse oo nolol nooc kasta ay tahay waa u samraysaa, soo ma? Halka.
Okay, waa gartay. Jamaad, adiga tiktokeraa tahay.
Sax.
Dad badanaa ku yaqaanaan dabcan. Dad badan waxaa jiraan korkaa yaqaan oo deep intii yar hadda ugu sheekaysay markii laga reebo, qof ahaan yacni aad ku aqoon aa jiraan.
Sax.
Jamaad, horta adiga intee ku dhalatay? Markii hore.
Aniga waxaan ku dhashtay Kaaraana ku dhashtay, Kaaraana degnaa intaan kusoo dhammaaday. Waalidkay soo koriyeen. Hadda inkastoo markaa miidiyaha imaanaya, intaan miidiyaha imaan, markaa miidiyaha markaa waxaan soo galay aabbe dhintay. Waa shala aabba i garab taagnaa jiray, ila joogi jiray, guri isla joogi jirnay. Waa cidlooda markaas wehel ahaan dadkan buuqooda iyo aan soo dhex raadsaday.
Social media saas soo gashay macnaha.
Saasaa usoo galay, stress iyo markaas buuqaan iska hilmaamsiinayo.
Marka guurka markaa ma soo martay mise?
Markaas waa soo marahaa, caruura ii joogtay. Hadda 2024 oo aaba dhintay, Ilaah u naxariistay.
Marka qofka ilmaha isku dhashay ma qofka ka sheekeynaysa ee xaasiskiisa hore usoo duduubay dhehaysaa mise qof kale waa?
In qof ka dambeeya waa markii.
Oh, okay. So adiga laba guuraa soo samaysay hore?
Ma, saddex guuraa sameeye.
Aha. Midka ugu horey ka ilmaha u dhashay waa?
Ka ilmaha u dhalay, laba caruuraa u dhalay, waa kala tagnay. Kadib wiil isguursanay, abaal ugu leeyahay. Qofka biniaadanka abaalkiisa lama xaqaro.
Kan labaad?
Kana caruurta u dhalo labaad, haa, cunug yaraa u haya, sanadka shanaad hadda u socdo. Dhan kasta maalintay garab naqatay wuu isoo garab istaagay. Maanta midkaa curudka u ahaayo, maanta haddaa dhimanayana walaashay eed ma dhahayo, dadna asaa maanta ii xigo.
Aha. Kan labaad marka abaalkaa u haysato waxaa waaye?
Maalintuu aabahey dhintay, maalinta walaalkay dhintay, intaas buu i garab taagnaa. Haddaa maanta xanuunsanahay, shaqo kastoo haayo wuu igaaga soo faaruqaay, wuu ii imaanayo, waa soo garab istaagay. Calaf unbaa dhamaada maahane, inta kale waa isku fahansaneen.
Okay, yani qof wanaag badan aad ku og tahay waa.
Wanaagan ku ogaa, laakiinse mararka qaarkooda xaalado uun si kale way naqon karaan. Marka xaaladihii iyo waxyaabihii kale la isku fahmi waay maahane, maanta dadkaasaa isku jecelna. Familka asaa hadda iyo og, maanta haddaa inta joogo, familka asaa igaaga warhaayo, wuu tagaa, wuu soo salaamaa, cunugka wuu soo fiiriya, hooyo waa ka warqabaa. Kan 10 jirka a u haayane, aabbayo xanuunsan xataa wuu imaabaa, maalintoo dhintuu yimid.
Asaan is xigtiinaa tiri?
Laba lafaa isku nahnay oo hal wiilkan kalena waa isla ahaana isla nahnay.
Kan abaalka kugu leh.
Marka dadka biniaadanka wanaag muu dhasho, wanaaga dadka qaarkood Ilaah wuu u dhaliyaa, dadna Ilaah ma siiyo umaleena.
That's why haddaadan kuu sheegayay, dad wanaagsan way jiraan, dad iska yar xun way jiraan. Laba qof ood ka kala sheekeynaysa, laba qof oo kala shakhsiyad ah waa.
Kala shaqsi.
Midna wuu wanaagsan yahay, midna Yeah.
uu xun yahay.
Marka social media waxaa soo gashay adi?
Aabbahay markuu dhinto kadib waa soo galay.
2000
25-tii.
Shantii.
25-tii soo galahaa.
Aha. Marka ujeedada weyn oo social media usoo gashay waxay ahayd?
Inaa iska dadkan oo nafis iyo iskaaga dareemo, caanaa naqay misdhihi maalintaas u galaay. Caanaa iska noqday, dadki waa i barteen, dadki feeral iska noqdeen, dad xunna waa arkay, dad sanna waa arkay. Waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay hadda qoraal xataa waa ku tusi karaa, waxaan u baahanaa saacad, saacad meeqaa, saacadda meeqaa noogu sameynaysaa, baashaalaa rabnaa, qiimeysa calaa saacaddii, noloshaa mugdigaa ku jirta kasoo bax, magaaladan soo gal. War waxaan iri fiiriya, raalli naqdaa, iri babkaas kuma jiro, balowgaa iska saaray, farahan ka qaaday, ilaa kumse madiida. Dada isoo wacay, waxay dhaheen soo bax magaalada Muqdisho, hadda meelo waxaa ku taala la tago oo dadka waxay rabaanba ha u aadaane, meeshaasaan ku geeyaa, soo bax, meeshaasaa lagaa soo dalbaday. Ilaan qofka media marka lagu arko, qofkan yaa waa, yaa yaqaan hebel, hadda hebel hebel qofkaas taqaantid noo keen camal.
Marka lagu soo dalbayo, marka maxaa samaynaysaa?
Wax faa'iido leh ma lagu sameyna oo laguma wacana. Wax xunaa lagu wacana.
Aha. Marka adiga waxaad tiri social media markaan soo gelayo oo kale inaa caan noqonayo ma malaynayn. Maxaa kusoo gashay horta social media?
Caadi le.
Maxaa sameynaysay?
Waxan ma sameyn, waan xirtaas.
Maybe wixii kusoo gashay dadku way ogyihiine, laakiin haddaa bedeshay oo kale dadka u sheegi kartaa macnaha.
Ma waa qofka biniaadanka, ana markaan soo galayay Ilaaha horta hilibkan siistay. Ma ahan malihi waxaan dhahaayo. Haddaan juunin gashta xataa waa dadka waa ka muuqanaa, waa lii arkaa sooma. Muuqaalo caadi iska duuba jiray, intii caan ku noqdo.
Saa sheegtay, dadka waa ka cayilinaya maa dhahday?
Haa, waa ka buurana dadka, waa hadda dad dhex galo waa ka muuqanaa sooma.
Dadka ma kugu takoora inaa buuran tahay?
Waa buurantaa, waa yeesha wax kastoo lii dhaho ma u joojiye, laakiinse hal kamid oo dhib ku qabo diyaaradda taa bas. Hal kamid oo dhibka lagu qabo diyaaradda le waayo. Waa markaa diyaaradda raacaysa kursi VIP inaa raacday noqonaysaa, kursaha kuraasta kale ma ku fadhiisi kartid. Marka,
Oo diyaaradda markaa dhacdid ma laba kursi isku xigta isku qabsataa?
Business classka raacaysaa.
Oh.
Kuraas waaweyn waaye. Nafis eh.
Oo inta diyaaradda hadda Nairobi Xamar u raacaysay, business class ku imaanaysay?
Waana kusoo baxaya, waana ku noqonaya.
Meeqa bixinaysay?
350.
Dollar?
Haa.
350?
Haa.
Dadka kalena haddii xataa ahaan lahayd waxaa bixin lahayd dadkaas ka dhexgali lahaydoo?
180, 190 aa bixi lahaa.
Dhib ma u aragtaa marka? Taasaa dhib ku qabaatay?
Intaas basaa dhib ku qabaa.
Wax kala maanta dhib ugu qabo hilibkeyga ma jiro, oo ku faraxsana.
Ani inaad dhib wax kale ku qabtida aaminsanahay.
Waa dadka dhex maroogooda waa lagu foodeynaa, laakiinse wax kale mayo.
Dad dhan ka bax.
Hay.
Haddaad yaa foodeynaysa marka kursigaas ku fadhiisa.
Amoo jabaa, haa, waa dhahaa, waa ka baqaa, waa cuslaa, waa is ogaa 200 oo kg ah. Hadda kursigaas kursigaan filim ku fadhiisto oo iga jabo, ila jabo.
Koraa ka fiirisa, waxaa jir kana ma keen kari.
Ah, amoo jilcanyaa isire.
Ah, maxaan ku dhahna?
Waa adag yahay ku
soo qabanayna.
Ah, hadda kursi ficiya ay fadhiisaysa aada, waa kan hadda haafaa kaa bana, anigana kursiga jin ugu yahay.
Ma ani waxaan u arkayaa markii laga reebo intaas dee shalay anagoo ballansanay barnaamij sameynayna, waxay tiri waa xanuunsanahay, waxaan qabaa tiri.
Dhiikaraa qabaa.
Dhiig karaa qabaa tiri. Marka aniga caafimaadka ka fikir waya, yani u arkaa in dhib weyn ku qabtid, laakiin ma sheegaysid, waxaa leedahay uun diyaarad iyo waxyaaba aan naf lahayn.
May, dhiikarna waa qabaa, kolestaroolna waa qabaa, labadaas waa qabaa. Waan iska walaahi waa ka socdaa, ma isku xiri maanta, ma dhahayay dhibkaasaa qabaa.
Waxaan ku weydiinayaa, goortee cayisha adi?
Walaahi waa cilnaa jiray.
Horta su-aalaas inaan ku weydiiyo comfortable ma ku tahay? Ma rabi in
Xilligaa ciilaa waa weydii kartaa, caadi waa.
Ma kasto hadal gabadhaa tahay, moogtahay, waxyaaba aan maybe su-aal u arko oo iska kaa weydiiyo aan normal u arkaa, laga yaaba inay ku dhaawacaan oo kale.
Ma hadal xun laha ii gelin. Maya, waxaa rabto burnaashada ay dhihi kartaa, laakiinse dadkaba waa ay dhahaan, laakiinse wax xun may, caadi.
Ma rabi inaan qalbigaa dhaawaco.
May, caadi waa, burnaashada dhibkuma qabo, waa ku faraxsanaha. Anuu ogaa miidiyan kusoo galo ku dhex socdaa.
Okay, adig ma ku dhalatay cayilkan iyo burnaashaha mise waa noqotay?
Waa buurnaa jiray, ilaah kuma sama diiday, saan ma ahaa jirin. Buurnaashadeeda aan ogaay miisaan maalinta isaaraa isku bilaabaya 120 oo ahaa.
Noloshaaba?
Nolosheeda maalinta miisaan fuul 120 aan noqday.
Yani si normal unbaa isku cabiraysa mooyaane, mise waa cayisha isku cabiraysa?
Maya, miisaana iska fuulo maalin dad iyo koo fuulaayo 120 waa socda, waa socday. Hadda 2023-dii waxaan ahaa 150. Uuraa yeeshtay, waa dhammaaday. 2022-dii camal uur yeeshtay, waa dhammaaday. Markaas 140 aa tegay, waa noqday.
Waa dhammaaday oo waa caato.
Waa caatoob, haa. Uur markaan yeeshto kale waa dhammaadaa, saan ahaa maay.
Dhamaashahan 140 ay tagtaa.
140, 130 ay tegay. Waa dhalay, waa lii qalay, umashii markaa ka baxay aa cirbad aan isku duray.
Cirbad maxay ah?
Cirbadda ilmaha oo kala dheereynayso. Markaas waa lii qabay, soomaha. Cirbadda markaa isku duraa, stressii buuqi igu dhacay. Markuu stresskii buuqi igu batay.
Yacni
Cirbadda markaa isku duro, cirbadda buuq Haa, tan ilmaha celinayso.
oo family planning camal ay ahayd.
Tan la gashanayo ma ahayna, mid laisku shubaayo ahayd.
Okay, oo magac may leedahay?
Iyaduna waa ilmaha caruurtay kala ilaalisaa. Tan geliska hadday soo baxday, tan shuboog weligeeday socotay.
I think tan kale way jirtay nafteeda.
Haa, maya, tan hadday soo baxday dhow sanadadan lay jirtaa.
Ma way jirtay, way jirtay.
Awal hore ma arki jirin. Tan caanaha jiri jirta waagi hore oo dhan.
Caana marka waxa weeyaan waa lagu duraa.
Waa lagugu duraa, sintaa lagaa siinaa. Sida miya stress iyo buuq ay qabsaday ninkii, waa dagaal, dood, wiilka sidii ku kala tagnay. Maalinta cirbadda isku duran kala tagnay.
Yacni dabeecadaada ay qabtay.
Dabeecaddii dhan ay qaadatay.
Hormoonkaaga ay wax ka bedeshay.
Haa, dabeecadda way iga dhuntay. Sida miya muddaan joogay, waa taa 2000 iyo waxaan kala tagnay 22-da bishii 10aad. 25-teeda kala tagnay. Cunugayga iska korsaday, muddaan joogay, 2024-tii wiilkan kale hadda kaaga sheekeeya.
Okay, yani waxay iga sheekeynaysaa
Cirbadda maalinta isku dura, laakiinse maalintaasa hilbii bilowda weyn.
Oo ka badan boqol iyo
150-ki, 140-kii ka badnaa.
Okay, yani markii hore markay ugu badato 150 aa tegi jirtay.
150 ahaa jira.
120-na waa meesha ugu hooseysa.
Waa marka caatoobay ahayd. Waa rooray, 200 aa tagay, 190 ayaana gym galay. Gymki waa ciladan ku dadareemay oo jeexjeex iyo jirkuu kaa galahaa liidhaa, waa lii cabsiyey. Marka gacanta meel kamidaan ku arkay, waxaan isiri Ilaahayga shalay isiyaa joogo. Dad badan waxay dhaheen cirbadda jirkaa ku jirto waay, intay ka baxaysana ma dhow iidaa hilib. Maalinta maalinta ka dambeyso waa sii ciil waay, wax igama dhismooyo, ma dhaqmooyaan. Maraa waxaan Israa Xamar kasoo taga, waxaan Israa Nairobi u socotaa, iscaatee, cirbad gasho, cirbad laisku duro oo dadku caatoobayaan. Dad haddana waxay dhaheen kansar ay leedahay, iska ilaali. Waa baqay, nafsadeeda waa u baqay. Haddana waxaan isiri Ilaahay shalay ku siiyaa joogo, asaan maanta ka yaray karo. Faraha ka qaaday, waa iska daay. Wixii hor yimaado waa diraa.
Ilaahaygii dalaad ku siiya kusoo celcelinaysaa mar walba.
Haa.
Cayilka Ilaahay kusii sax waa, laakiin ma laga yaabaa dayac inuu jiro nafteeda oo kastoo aad naftaada Cunistaasee waa.
Maya. Cunudeeda anaa waxaan arkaa hadda ka waqti ka waqti wax cuno.
Hadda?
Haa.
Laakiin markii horena?
Marka hore xayeysiime iyo waxbaan qaban jirnay, maqaayado iyo waxbaan tegi jirnay. Guri haddee noqotana labada waqti cashii quraac le badanaa laga cunaa, sooma.
Marka intaas waa.
Marka xaysiis markaa sameynaysan wuxuu yidhi hortaada soo dhig waxa weeyaan.
Lama wada cuni kara, laakiinse intii kooda hore oo isha qabaysaa la afka laga gelinaa. Marka xayeysiin sub keligaa ma baxan, dadaana la socda soo maahan. Dadka kaamirada waa laga qarinaa intaa duubeeno. Markaa cunno kadib dadka kaamirada waa soo galaayaan, kaamirada waa laga leexinaa, markaas waa dhamaata sooma.
Okay, so yani waxaa leedahay dadka haddaan ka buurana hataa kama cunis badni.
Maya, inaad wallahi dad waxaa jiraan iga cuno badan oo maantana buurinayn, wax kasta cunaan.
Okay, shakhsiyan adiga nafsiyan see dareentaa oo ma dareentaa kastoo in dadka ka takoorantay ama?
Ma dadka inaa ka weynaa bas oo ka muuqda bas aa ogahay.
Wax kale ma dareentid?
Wax kale ma dareemo, ilaa dadka waa ka muuqdaa, waa qob weynahay. Dadkana badanaa ma dhex galo, waa ka carara. Wax yaroo asxaab la ahaa maahane, xalfadaha iyo meelaha lagu dhigaayo ma tegi, waa ka cararaa. Waa maanta meesha hadaa tagta kaamira waa kaa dawadayan. Xalfadaha saasa uga cararaa.
Okay. Oo meeqaa jirtaa?
Da-adan haddaa sheega dadka dhan miya aaminahan, 30-aa jiraa. Waxa kuu sheega gooni waa taas, laakiin dadka ma aaminaya 30-ka xataa ma dhahayan, 45, 50 ay dhahayaan.
Meeqaa jirtaa marka?
Da-deeda saxa dadka ma yeelayaan, laakiinse dadku waxay hadday weydiiyaan 30-aa jiraa aan dhahaa.
Waxaad ku qancisid maaha ee waxaa jirtid hadda aniga waa ku qancaya because su'aal haddaan ku weydiiyo waxa weeyaan.
Ma aaminayaan dadka hadda muuqaalka dadaa daawanayo, commentiga ku murmaayo ilaahay ma jirto intaan. Ani waxaan dhashtay, dadka yaqaanaan Deerta Biibadan. Deerta Biibadan qof kastaa taqaanto, waa 1998-dii waa waqtigaasaa dhashtay.
98-dii marka waxay noqonaysaa 28.
Ha, dadka yaqaana xaafadda isla soo korna waa yaqaanaan.
Marka 28 cid kaa yeelaysa maraan waxaa leedahay.
30-aa sheegtaa, marka dadkii warkayga badan 35-aa dhahaa.
28, okay. Meeqaa sana ku guursatay?
Anoo yara ku guursaday.
Meeqa camal?
Anoo yar, ma weynin markaas.
14?
13.
Maahe.
13.
Okay. Waa gart, yani waxaan ka wadaa sanadka markaan ku weydiinay wax kale ma ahne.
Dadka ma aaminayaan.
Aad u yartahay, aad u yartahay.
Anoo maalin anoo maalin gabadhaa maalin anoo xalfad u sameynaya muuqaal iska duubo, 21 sano jirta, nag waa li aamin, waa commentiga lagu dhex mara, 40 ay jirtaa, 35 ay jirtaa, commentiga dhan muran dhalin.
Maybe 28 ilaa 30 aa jirtaa iska
Marka
Yani 28 sanaa jirtaa. Dadka hadday kuu badiyaan 30-ka xataa iskaba dheh. Saa u
35-tan dhaha, se bini aadan lama qancin karo. Moogtaa.
Waxaa tiri xanuun waxaa jiraan.
Xanuunaa qabo.
Dhiikar.
Cholesterol.
Cholesterol. Waa yartahay adiga, you are very young.
Dhiigkarka wuxuu ahaayaa waa dhaxala umaleynaa, 10 iyo wuxuu ahaa 2 sano camal. Cholesterolkana hadda 8 sano almost.
Marka marna waxaa tiri gym aaday, waxaan ka cabsanay jirka iga halaabaa tiri.
Haa.
Jirka inuu kaa halaabo iyo inaa caafimaad kaa badbaadiyo sidoo kale kee is leedahay muhiim waaye kasto?
Jirka inuu halaabo daran waayo dhaq bini aadan hata dharka haddaa iska dhigta qofkan jirkeeda lama fiiri kara haddii lagu dhaha xanuun waa.
Xal kale ma u raadisay oo adoo jirka kaa halaabeen, mise ma rabtidba in aad weight lose garaysid?
Xal kale Maanta qof kale oo dhahaayo xal ama maanta dhahaayo ma arkin soomahan.
Eh?
Xal kale aan maanta helaayo aa cirbadaas ahayn, cirbadana waa ka baqo, waxaa lii dhahaa kansar ay leedahay.
Ma cirbad ma aha, si kale exercise kalaa jiro, socod badanaa samayn kartaa. Ma socotaa?
Ma socdo, waa jiifaa.
Hadde reality hadii laga hadlo oo ma ogtahay in yani cimriga iyo sheeg adi qofka intuu jiraayo kale Ilaahay ahay taas.
Ilaahayo.
Laakiin ma ogtahay in the more hilibka ku saareen, the more caafimaad darro kugu dhacayso, the more caafimaad darro kugu dhacdana, the more cimrigaaga yaraanayo, soo ma ogid mise? Yani sida iska caadiga sheegaya markii laga baxo qadarka
Maya, xanuuno badan waa hadda waa laga dheefaa badanaa, luga xanuuna ka helaysaa. Maanta waa dhima hadaa dhahdo ila midina qaadata mise jari kartid moogtaa.
Maya, haddee siyaabo kale yani misku dayda uma dadaashaan ka wadaa. Yani adigoo kale hadda waxaa laga rabay de in 100 ilbaab qaraacdidoo sidii waxaan adiga ku lose garayn lahayd adoo jirkaagana ka halaaban saa sheegtay, adoo cirbadna isku durin oo kansarka aa sheegaysan u bareerin.
Ee qofka
Yani waxaa la rabay inaad dhahdid wallaahi hadda Nairobi aa joogtaa.
Sax.
Markii hore Xamar aa joogtay. Nairobi maybe si un caafimaadaan haddii loo sii meelo badan oo fursado badan ay jiri karaan. Ma isku dayday?
Maana raadin oo aqoon muulihi mahano, meeshaan dadka ma aqoonin. Familkaygaa degnaa oo mid kadib asxaabii saaxiib baa yeeshtay, dad kaloo maanta dhahaayo waa waxaan ku caato ii sheega ma arkin.
Ma laga yaaba inaad dhib u arkin ba saa tahay, saas u raaraadin ba?
Maya, waa dhib mararka qaarkood waa kugu qabanaysaa. Xaalado kasta markaa geshid, xanuuno dareentid, laguma qaadi karaayo. Mar lii qalay saan anoo ka dhuuban ay ahayd, 130 camal aha markaas waa lix nin i qaadaysay, saalada qaliinkay kasoo dejinayeen.
Dad badan.
Lix nimood.
Ah, lix nin.
Labo labada maroodoo lugahay qabatay, labo waxay qabatay intii inta mara dhexda la gelishay, labana gacmihii hoos mare ay galsheen iyo madaxa qof oo toddoba qofood ay ahaayeen. Laba jeeraa liiqa, labada jeerna dhibkaasaa dareema qaadoogaas.
Markaasoo kale soo lama rabin in
Mar kasta go-aanan gaaraa. Cabada xataa seexa waxaan isleeyahay hilibkan iska dhin. Markaan caatow, markaan isdhaho niyad gashto waay, maanta haddaan waa caatoowayaa, qarash oo kaa rabaa, qarash ma haysto. Maanta haddaa dhahdid dheedkii cuntadaa bedelaa, maanta waxaa bedesho dhan qarashay kaa rabaan. Qof shaqaysata ma ihi, qof maanta oo amba walaal amba waalid garab siiyaayo ma ihi. Hooyada iyo ani labadeeda caruuraan nahnay, waxaa xayeysiin ku helaa waalidkiisiyaa soo maa.
Yani qofka markii xaalado qaar la soo dirsaan, maaragtay, yani qaab fikirkiis xaalado bedelaana jiraan.
Sax.
Marmar waxaa jira go-aan qaadanaysid, marar badan waa isku dayaysaa, waxaa laga yaabaa inaad go-aanka ka dhabaynin, laakiin marmar xaalad adag aa gashidaa jirto oo dhehaysa, "You know what, saan ku socdo si ma aha." Xaalad oo qaab fikirkaa bedelaysa ma kusoo marin marna hadda qaliinka aa sheegayso kale marna isma dhihin?
Go-aanaa ka qaata markii aa umusha ku jiro oo dhan, wax sokor waa iska ilaalinayay, waa wadi waay. Maanta haddaa dhahdo cunto dheedaa sameyna, qarashay kaa rabaysaa soo maaha. Sidii aan ugu hara marka waxaan siri waay, ma awoodeysid wixii seen beri hadda maanta wixii wadid intii tabartaada awoodeysid, beri ka maalin waa kusoo noqonaysaa, ilaan wixina ilaa ya sii wadaa rabtaa soo maha. Marka.
Hadda kiilada 200 aa ku fadhida hadda?
200 haddii sintee wax raacsaneenbo.
Qofka culus weligaa ma aragta?
Cabdalla Buurana joogo.
200 mu gaarayaa?
280 oo Cabdalla ka yimid hadda maalin hore.
80 ah?
280.
Sideed de?
280 kiilo, 320 ugu dhineed waa soo naqiyey, 240 oo ku fadhiyaa.
Wax maa idinka dhexeeya linkaa mise just waxa ku walaaloodeen un?
Cabdalla abtigey waaye.
Abti oo sax ah mise?
Abtigey saxdaa waaye.
Hooyada ma dhashay?
Maya, abtiga labaad waaye, laakiinse mid asiga buurnaashadiisa dhib badan oo ku haystaa nin waa ani naaga wax iguma haystaan. As waxaa laga yaabaa reerkiisa xataa buurnaashada dartiisana ugu baabaa.
Adiga naftaada ninkaaga makuu dhib qabi?
Maya, laakiinse asiga buurnaashadiisa maalin kasta go-aan u qaataa, fiiriba hadda.
Maya, asaga maybe laga yaabaa familka aad ka sheekeynaysa un maahane caafimaad, yani sidii haddaa kuu sheegay oo kale.
Caafimaad asigoo isqala xataa qaliinu isku suubiyey.
marxalado badan inuu maraa laga yaabaa oo fikirkiisa bedesho uu dadaalayo.
Maya, qaliinu isku suubiyey, culayskiisa iyo dhibkiisa dhul xataa kama kici karo. Saaxiib baan nahay, ani dhul iyo meel kastoo fadhiisanaa dhib iguma hayo badanaa. Culays oo maanta isdhahay qofkaa meesha fadhiisato waay kuraasta yaristaa le ka baqaa, asiga dhulka dhiboo ku yahay.
Weligaa ma kufta?
Anaa maraa ku faahaa, maraa sibxadii waa jirtaa, ma jabin, alxamdulilah.
Yani waxaad tiri nin buuran iyo naag buuran, ninka buuranaa dhib qaba.
Ha, waa soo shaqo badanaa laga rabaa halaabo.
Aniga waxaan ku dhihi lahay haddii views kaaga jira, ma aqaan, isleedahay maybe dadku waa ka weyn tahay hadda oo qof dadka waxaanay kugu barteen muuqaala iska samayso kale, haddii maanta caatoodo kale qof unique ma tihid.
Muuqdaa tahay. wixii dadku waa barteen soo maaha.
Hadda maybe hadda waxaa u arkaysaa laga yaaba maadaama dadka ka duwanahay. Dee haddii dadka u dheer tahay keligaa, dadku waa ka duwanaanay moogta. Haddii dadka u gaaban tahay oo kurtun tahayna waa ka duwanaanaysaa. Hadda haddii aad ka arkaysid hilibkan inay dadka kaga duwan tahay, maybe views iyo caanimo ku siinaya gooni waa.
Maya, waxaan isku caatay haddaan helo. Ma hadda waaba bartay just, laakiin saxda maanta waxaan ku caato aan arkayo oo exact amba dhib ii geysanayn waa sameynaa.
Laakiin haddii I think way kuu fiican tahay haddaa rabtid inaad adduunka sii joogtid.
Sax, adduunyada meel la gaaraya Allahu aclam.
Tan kale, keligaa inaa naftaa u noolaatid maaha. Ilmaha dhashay sooma?
Ilmahan dhalay, alxamdulilah.
Ilmaha inaa u noolaatid waayo oo aragtid ilmahan oo koray, ilmahan oo guursanaya, ilma ayay u tahay in aragtid soo maratid.
Mustaqbal. Hadduu Ilaah ii qor waa yeelanaa, laakiinse Hadaa dadaalo, insha Allah.
Ilaahay wuu ku qora haddaad dadaashid. I think inay jiraan waa kambaniyaal Soomaaliyeed oo maybe caafimaadka iyo ka fikiro.
Kambaniga kula hadla wuxuu kuleeyahay kaniini iyo wax baan ku siinaa wuxuu kuleeyahay.
May Kambaniyaal waa inay jiraan, kambani oo dad adigoo kale inta isku keeno, noloshooda bedelo oo ayagana u noqoto dee in isbedel iyo saameyn iyo bulshada ay service u sameeyaan, ay dadka tusaan. Waa inay jiraan. Hadday jirin hataa waa inay soo baxaan oo idin qarash gareeyo for 6 months,
Qofna garashaqarey ma arka, ana kale jeebkeena ku socono.
Xitaa haddii lagu caawin waayo, waa inaa naftaada caawiso. Wallahi waa ku fiicanta.
Buu intii ka keenaya xaa qofka biniaadanka marka wax kasta oo haysto oo samey karaa, soo maahan? Maanta ma haysto wax kasto. Hadda meelaa ku noolaha meeshaan anaa nolosheeda samaysto, waas guri waa deganahay. Waxaa laga yaabaa hadda maalinta Xamar kasoo tagayo maanta isma leh. Xamar laba waqti aa cunaya, anoo cunto cunaa waxaan arkaya soo baxan la dhaxaysiinaa suubiyana meeshaas cabitaan iyo wax yar iyo cunto kasoo cuncunay biisi iyo marka maalintaasaa nolosheeda ka dumato oo saan Ilaahay si karoon ii yeelo, waa laga yaabaa inaan caato.
Dhib male. Jamaad, Jamaada ku aqaana magacaa saxda?
Jamaad Cabdulaahi Filfil aa dhahaa.
Magacaaga oo saxda waxa waaye?
Haa.
Jamaad.
Jamaad waxaa.
Hadda single maa tahay mise?
Single ah.
Ninkii ku aroosii rabay oo lagu diray ma kala dhamaatay?
Waa waayo, shalay qalbigan u lahay maanta muu lahaahay. Shalay hami iyo niyada igu jiro sooma, maanta niyadda iyo hamigaa shalay u lahaa ma igu jiraan.
Niman intay ku shukaansaan ku dhahayn waa iskaa rabi lahayn, iskuma qaadqaadi karna, ma jiraan?
Midka maanta kusoo damco dantiisa waxay tahay inuu ku dhadhansho bas kalana tago. Dadka saasay u bateen. Nin wana waxaa arkay sheeq iskaasoo dhigaayo, beri markii meesha ugu dambeysa la gaarana wuxuu ku leeyahay ani waxaan rabaa hoos hoosey. Marka aaminaad waa dhamaatay. Marka mara qof aan aaminayo ma ogi. Ilaahay wax toosan ha keeno.
Ilaahay caafimaad ha keeno.
Wax toosan Allah ha keeno. Mid laakiin farxadeeda ka taliyo, iga fikiro.
Farxadda nafteedana saan kuu sheego waay inaa adi iska bilaawdid waay.
Ana hadda waa faraxsanaa kara, hadda waa sheekeysana, waa wada qosli karnaa.
It's not about qosol, it's about feeling inside. Inaad dareentid inaad farxadda keligaaga abuuran kartid.
Haddaa walaa keligay joogo waa fikira.
Yeah?
Qol keligay haddaan galo fikira ii dheer, markaan dadka ku dhex jiro aan happy ahay.
Ani waxaa aaminsanahay qofka haddii asagaba faraxsaneen, haddii xataa qof kala barta xataa inuu faraxsanaan karin aaminsan.
Waayo hadda qofkan haddaa isla joogno Haddaa hadda isla joogno waa sheekaysanona, waa farxoona, soo maahan?
Bas farxad inaad kaa imaado.
Laakiinse markaa qol kaligaa ku noqotid, adiba hadda qol kaligaa isku soo xir, waxyaabo badanoo horaa kuu soo baxbaxaayo.
Markaa keligaa xataa cidlama dareemaan.
Waa la dareemaa walaa.
Runtii like markaa dadka ku dhex jiran okay aa dareemaa.
Ha, okay, dareemay nafsa dareemay.
Markaa Markaa keligii ahayna still waxaan dareemayaa okay.
Sax.
Because waxa waaye maybe gudahaygaa dhisay.
Ah, maahan ada markaa guriga gasha horaa ka jiifoosaa, laakiin sax.
Ma jiifo.
Maraa soo jeedid taleefanii waxaad iska fiirsanaysid, barnaamijkaa ka hor imaanayo, waxyaabaha qaarkood marka arkaysa waxyaaba dhag waxaa waxyaaba ku bedeli karaa arki kartaa.
Oo fikirkaa bedelaya.
Ha, sa adoo u faraxsanaa wax kugu soo dhici karaan, fikradaada bedelaya. Mar waxaa jirta aan kaniiniyaal cuno aan ku hurda bas, wallaahi saa waxyaabaha xaaladaha adduun iska hilmaamsiiyo.
Diinta see isku tihiin waa?
Waa isku fiicana.
Salaadaada?
Salaadeeda tukadaa.
Quraan akhris?
Qur-aanka badana qur-aan qof ma akhrisa, laakiinse shanta waqti waa tukadaa, alxamdulilah.
Qur-aanka dee inta yaroo ka taqaanid kuwa hoose xataa?
Ma intaas inta qur-aan waa soo bartay, inkastoo jus gaarin, jus waa sababa leeyaa.
Yeah?
Jus camii kor u dhaafa, laakiinse qur-aanka ma wada dhameen.
Intaa taqaanaa la akhriyaa.
Ha, inta aqaano.
Waxaa la yidhi-
Markaa stress dareemo kale inaan qur-aan akhristo, Ayatul Kursi ma mar akhrisado, waxdaa walwal dareemo waa iska sii socdaa.
Suuratul Ikhlaas keligeed haddii saddex mar akhrisaa la waxay u dhigantaa inaa qur-aanka dhan wada akhris. Asamaa inaa qur-aanka dhan wada akhrisid, inkastoo ay fiican tahay, laakiin de intii taqaanid.
Intaa ka gaaro waxaa laga yaabaa 11 qoole mar inaan akhriyo markaan salaada ka baxo, saliga ku fadhiyo, laakiinse qur-aamo kale waaweyn akhriyaa ma dhihi kari.
Dhimale, dhimale. Jamaad Filfil.
Jamaad Cabdulaahi Filfil.
Jamaad Cabdullaahi Filfil, aadaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Mar kalena waa sheekaysan doonaa.
Ridwaan, ani aad xataa isku yacni kara, adana 5 sano single tee, ana 3 sano ku dhaweeye.
Ani 5 sano single miyo weligee single ahaa, weligee ma guursanaa.
Qofaa wax soo baran maya.
Qof?
Qof nolosha soo bartaa nolol lala wadaagi karaa. Ninka markuu idhaho naag ma qabo bas, naag saaxiib hore ma usoo yeelanin, faraha ka qaada adduunka. Markuu ninka naag waa qabaa idhahayo waa u jecla. Hadda ninkaas aroos laba naag oo qabay, tii saddexaadaa naqa lahay.
Sababta?
Waa ku haystaa juuskiga, waa nin naag qabo, wallahi ma daayay. Ninka markuu yidhaha naag ma qabay waa u gambiyaa, faraha ka qaadaa.
Sababta wax waaye?
Nin naag qaba ku haystaa juuskiga waa.
Yani nin waxaa habeenkii adiga lagu qaadqaadi waaya meelo kale iska aadi karaa.
Ma ahanbo, tartan iyo tookaa la gelaa. Naag markii lagula qabo way macaantaa bahasha, stress la-aan, buuq la-aanaa noolaa haysaa.
Ay.
Guuleyso.
Bye bye.